Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer guraaga Somaliland, uu helinaya agaasimaha waaxda duurjoogta u qaabilsan wasaaradda deegaanka, ayaa cabaaro 11-ka habeenimo xalay si rasmi ula wareegay saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka Jumhuuriyadda Somaliland oo fadhiisankoodu yahay aagga deegaanka gobolka Salal, sagaal harimacad iyo afar maxbuus iyo sidoo kale gaadhigay wateen ciidanku gacanta ku soo dhigeen. Sidoo kale wasiirka ayaa la wareegtay laba harimacad oo laga soo qabtay deegaanka gobolka Sool. 11-ka harimacad ayaa isla xalay loo gudbiyey goobta lagu xanaanayo xayawaanka wasaaradda deegaanku gacanta ku haysa ku taala magaalada Hargeysa. Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka deegaanka, oo intaasi kadib warbaahinta kula hadasha xafiiskeeda, ayaa faahfaahin ka bixisa howlgallada adag ee ciidanka ku soo qaqaban ee dadka ka ganacsada harimacadka, iyadoo dhanka kalena fariin u dirtay shacabka iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Daraad ayaa naloo soo sheegay, iyadana Laascaanood naloo ka soo sheegay, isuduwahayaga Laascaanood joogaa noo soo sheegay in laba xabadood lagu hayo jiidda Saaxdheer lagu hayo. Halkaasaanu ka diray baabuur. Habeenkii Burcay usii hoydeen, shalay subax bay la soo boqooleen, halkanay soo gaadheen, xalay la keenay. Marba waa la istaagayaa, labadaa caanaa la siinayaa, waxbaa la siinayaa, waa beebiye yaryaroo waa dhal yaroo dhalatay. Markii xalay Hargeyso soo galeen baanu adigu fiidkii waxaanu haddana ogaanay, inkastoo subaxii aanu dee dareen qabnay, galabtii haddana waxaanu ogaanay ilaa fiidkii intii udhexaysay in sagaal kale lasoo qabtay oo dooniyo diyaar u ahayd oo ay taagnayd oo la hayo afar raggii ka ganacsanayay iyo sagaalkaa dhasha ah. Milatariga Jamhuuriyadda Somaliland baa soo qabtay, Ilaahay khayr ha siiyo. Intii la is eryanayey iyo intii dhulka la isla maraayeyba way ku guulaysteen, way keeneen. Xalay bay maxaabiistiina keeneen, sagaalkiina ay keeneen. Haddaba waxaa xusid mudan, marka sidaasoo kale ay tahay ee lasoo qabto ee hawli ka gaadhay qarankii oo xeeb ay tahay oo hawl fara badan ka gaadhay oo xalay kowdii maxaabiista la xareeyey oo lacag iyo time, waqti iyo lacag iyo dhibaataba de soo gaadhay dadkii, haddana anagii markii nool ku soo wareejiyay ay tahay inaanu annaguna haddana qayladhaan kala diranno oo dhakhaatiirtii iyo cuntadoodii iyo hawshoodii haddana halkaa laga sii galo, ayaa waxaanu xusud mudan halkii iska salaadu ka xidhmi laada nimankan dhaafaya dhulka ee kontaroolada dhaafaya, siday ku dhaafaya? Maxaa marka ugu horeysa ee la arko loo qaban waayo kontaroolka? Ilan gaari kastaba waa la baarayaa, hawd dhex mari maayaane, xeebtay u daadegayeen dariiqi laga degunbay xeebtuna leedahay. Kontarooladaa in lagu baaro ayay ahayd, laakiin nasiib daro kolley waa kuwa un xeebtii gaadhay, doonidii oo u diyaara ayaa halkii loogu tegay. Waa aafo iminkayna haysata. Haddii marka ay xeebta tagto, tuulooyinka xeebta ay joogaan ee la arkaayo qayilaad iyo kiish la dhigay uun lagu wada foofayo halkaa, qofkii oo arkayaana aan waxba ka qabanayn, horta waa min subxaan Allah. Waxaanu leenahay oo dowlad ahaan aanu dadka ka codsanayn oon marti uga nahay, waxaa inaad nala dabar jartaan foolxumada intaa leeg, inaad nala dabar jartaan. Adduunyadii oo dhan way inagu soo jeesatay inay dariiqaa marto, waa la wada ogyahay. Inay dadkeenu ka ganacsadaanna maanta waa adduunku waa ogyahay. War foolxumadaa waddankeena haysata nala dabar jaraan idin leenahay. Booliiskana waxaan leeyahay oo kolley taliyuhu si fiican bay noola shaqeeyaan waqtiyadaanu annagu markaa waxaa ka codsano inay xooga saaraan inaanay kontaroolada ka bixin oo halka kontaroolka kontarool walba la ogaado oo baabuurta la baadho oo halkaa lagu qabto. Waayo militarigaas keena. Bal hadda bal qisadaa idinku eega, mar walba militarigaa soo qabanaya oo keenaya halkaa. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha siiya militarigii, inay digtoon yihiin oy digtoonaan fara badani ku jirto halkaasaad ka garanaysa. Ama waxa soo qabta xeebaha oo markaad eegto ilaalada xeebaha ayaa iyaguna noo keenay. Maxaa far keliya fool ma dhaqdo, gacan keliyana sacab laguma garaaco, wasaaraddo keliya wax ma qaban karayso. Inaynu isugu tagnaynu u baahanay, inaynu isugu tagno, isugu tagno, isugu tagnaynu u baahanay oo gacan bira dadkan iskaga qabano oo laga caago oo maxkamaduhu nala shaqeeyaan oo loo jaro.
Oo shicibka noola shaqeeyaan oo soo sheegaan oo aanay jeelba laga bixinba, jeelba aanay ka bixin.
Waa Maxamed Yaasiin, Badda Cas 24 TV.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.